Ku dhawaad 20 qof ayaa ku dhimatay, tiro intaa ka badan oo ay ku dhaawacantay kadib markii laba maleeshiyo beeleed maanta saacado badan ay ku dagaalameen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan deegaano hoos yimaada degmada Goldobog ee gobolkaasi. Labada maleeshiyo beeleed ayaa kasoo kala jeeda magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale magaalada Goldobog, wuxuuna dagaalka ka dhacay intiisi badan deegaan lagu magacaabo Dalsan oo ka tirsan gobolkaasi. Waxgaradka labada dhinac ayaa ku baaqay in si degdega loo joojiyo colaadda kasoo cusboonaatay deegaanada hoos yimaada magaalooyinka Gaalkacyo iyo Goldobog. Labada maleeshiyo beeleed ayaa maanta dad badan iska dilay, iyadoona dhaawacyada ka dhashay dagaaladaasi la kala gaarsiiyey magaalooyinka Goldobog iyo sidoo kale Gaalkacyo. Saraakiisha ciidamada isku dhafka ee gobolka Mudug ayaa galabta ciidamo kala dhex dhigay labada maleeshiyo beeleed ee ku dagaalantay gobolka Mudug, waxayna halkaasi geeyeen ciidamo aada u tiro badan. Xaaladda goobihii maanta lagu dagaalamay ayaa ah mid degan, iyadoona haatan ay socoto waawaan ay garwadeen ka yihiin saraakiisha ciidamada xasilinta gobolka Mudug. Dhanka kale, xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Mudug, gaar ahaan beelaha dagaalamay, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxay ku baaqeen in si degdega loo joojiyo colaadda halkaasi ka dhacday. Xildhibaanada waxay sheegeen in colaadaasi kasoo cusboonaatay gobolka Mudug ay gadaal ka riixayaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, loona baahan yahay in laga hortago. Waxay sidoo kale sheegeen in colaadda kasoo cusboonaatay gobolka Mudug loo baahan yahay sidii looga hortagi lahaa, islamarkaana lagu fashilinayo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro.
Ilo colaadeed oo dadkan aan kasoo kala jeedno beelaha walaalaha ah Elkase iyo Sacad oo saakay nalooga soo sheegay deegaanka Dalsan iyo agagaarka degmada Goldogob, dadkaasi oo deegaankaas wada degnaa muddo dheer, dad walaalo ahna ay ahayeen. Markaan ka horna aan isaga nimid nabadda deegaanka si kor loogu qaadi lahaa. 2020kiina heshiis weyn oo labada beelood ay iskugu yimaadeen kana dhacay degmada Bandiiradley lagu heshiiyey, korna loogu qaadayey in deegaankaas aysan colaad kale soo noqon, wiil kalena ku dhiman. Maanta Ilaahay fadligiis waxaa ah waa markii xigtay muddo 3 sano kadiba in colaad noocaas oo kale oo duulaan noocaasa uu dhaco. Aad iyo aadaan uga wada xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa dadkii walaalaha ah ku dhintay. Waxaana baaq u diraynaa dhammaan odayaasha labada dhinac in la joojiyo dagaalkaas, lana hor istaago wax magaradka ka shaqaynayo oo labada beeloodba ah una shaqaynayo. Waxaan aaminsannahay inay u shaqaynayaan nimankaas khawaarijta oo cadowga oo Soomaaliya oo dhan ay u istaagtay sidii la iskaga dulqaadi lahaa, gaar ahaan gobolka Mudug uu dagaal kula jiro nimanka khawaarijta deegaanada ay kaga sugan yihiin meel fiican oo guulo waaweynna laga gaaray. Waxaan rabnaa marka annaga xildhibaan ahaan, xildhibaanadii deegaanka annagoo ah, inaan baaqaas si wada jir ah aan ugu wada dirno.
Dagaal ka dhacay saaka agagaarka Dalsan, degmada Goldogob, halkaasoo ay dad badani ku dhinteen, dad badanina ku dhaawacmeen. Waxaan ka tacsiyeynaynaa intii dhimatay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu u boogadhayo intii ku dhaawacantay. Arrinkaasi ma ahan arrin la filayey. Dadka deegaankaasi waxay ahaayeen dad walaalo ah, deris ah, qaraabo ah. Shaqaaqooyin dhex maray waxaa la dhameeyey 2020kii, halkaasoo aan isugu tagnay Bandiiradley, dabeedna isugu tagnay Goldogob. Waxgaradkii, cuqaashii, culummadii, dhammaan siyaasiyiintii labada beelood lagu walaaloobay, gacanta laysu saaray. Arrinkan saaka soo cusboonaaday waxaan filayaa inuu yahay arrin gacmo kale ay ku jiraan, dagaalka lagu haya khawaarijta lagaga jeedinayo dadka dagaalkaas kula jira. Arrinkaas waxaan ka digaynaa in la joojiyo, wax laga qabto, loo istaago. Arrinkaasi runtii waxa weeye arrin gacmo kale ay ka shaqaynayaan.
Gobolka Mudug ayaa sanadihii u dambeeyey waxuu ahaa mid xasiloon, islamarkaana ay ku yaraadeen dagaalada u dhexeeya qabaa'ilada degan gobolkaasi.
Wiilkaygiiow ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.